Marka madaxweynuhu soo dhowaada dhammaantiin. Innaga waxaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno. Waa siduu u sheegay Cabdiraxmaan, culimmada Soomaaliyeed meeshaan horta waaba la dhimanaya, dadka waaweynayaan. Aniga iyo madaxweynaha iyo Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waa iska soo waaweynaanay, inaan meelan ku shahiidnaan buu baahana. Waxaa laga yaabaa waxayna hore inay xumaayeen, hadda inaan inta qora qaadana meel la galnaana laga raba oo ay xabaddu nagu dhacdo ku shahiidna meeshaas. Maxaa yeelay culummadii sow may dhihin intay isu yimaadeen, dagaalku waa lagu dhimanayaa waana janno? Haddana sheekh waay Cabdiraxmaan moog laba janno waayu yiri, markaad dishay iyo marka lagu dilo. Hadda kuwii dhintay oo dagaalka ku dhintay sow laba maaha, laba maray shahiid yihiin. Marka wixii hore inaan isaga yaraynaan ba rabnaa hon meeshaas galno. Marka annaga diyaaraan kuu nahay dhan kasta, laakiin dagaalku sidiisa waa inuu afka waa inuu soo dhaafaahe, wax kasta lagu daya. Marka taasaad nooga talagelaysaa. Haddii daboola yimaado dabaadigeed ma dambeeyo. Waa nimid annaga meesha cabaala la warway, dadku waa kala fulasay, anigu fulayiintaa ku jira cayaan. Waxaan islahay odayga qayladiisa wax waa ku baxaya, mar haddaysan bixaynin wixii meeshooda taagan yihiin, inaan soo istaagin kusbana oo waxa aan samayn karaa aan sameeyo. Marka qof kasta oo gadaal isu dhigtaa 6 bilood, hal sano, 2 sano, waktiga unbaa dheeraana maahane wixii halkoodii joogaan. Marka waa laysu wada imaan doonaa. Marka qofba maalinteeda ha timaado. Kuwii hore oo ku dhintay iyo kuwii ku dhibaatooday, kuwii ku dhaacmana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha.